Tan waxay nafta dhaafisay oo mindi ay si arxandarra ay ugu dishay gabar u shaqaynaysay oo shaqaale u ahayd oo gurigeeda ka shaqaynaysay, ay si arxandarra ah ay u dishay. Tanna waxay ka oynaysaa gabar shaqaale u ahayd oo Oromo ah oo ka tegaysa, oo waa ay ismacsalaameen, laakiin way isku ooyeen oo runtii waxay noqdeen laba qof oo aan kala tegi karin. Waxayna muujisay in ka tegista gabadhan ay si aad iyo aad ah ay oga xun tahay. Labadaasi farqi waynu arki karnaa ama waynu dareemi karnaa farqiga u dhexeeya intuu leegyahay. Naxariista bini'aadanka ku jirta ayaa sidaa u kala duwan. Bal saaxib yaal, soo dhowaada dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya marka hore, dhammaantiina si share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina, saaxib yaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Aad iyo aad ud umahadsantiin. Shacabkii magaalada Gaalkacyo ayaa kacay. Dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo, gabar ayaa lagu dilay. Gabadhaas oo agoon ahayd, gabarh iska danyar ah ahayd ayaa la dilay. Waxaana dilay gabar ay markaasi u shaqaynaysay, naag ay iyada u shaqaynaysay ayaana dishay oo nafta si arxandaraa oga qaaday. Gabar yar oo shaqaale ku ah maxaa laga dilayaa? Warkac iska baxaa dhihi kartaa bee, iska fiijin kartaa, iska fiiji oo orod iga tagdhe. Laakiin maxaa kuu qasbay dilkeeda? At least saasaa u dhaantide. Qofka baxaa dhihi kartaa, gurigeyga ii dhaafaa dhihi kartaa, laakiin in naftiisa aa goyso runtii waa xaqdarro tii ugu dambeysay. Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisana way kula socotaa. Dhacdadii shalay ka dhacday Gaalkacyo ayaa si aad iyo aadta looga naxay. Shacabkii reer Gaalkacyona runtii way ka filceliyeen, gaar ahaan haweenka reer Gaalkacyo waa haween nasab ah. Runtii waxay ilaa xalay ay dultaagnaayeen oo ay hordhoobnaayeen afaafka hore ee cisbitaalka magaalada Gaalkacyo ee gabadhaasi ay ku sugneed, iyaga oo markaasi banaanbaxyo culus ka waday halkaa, u baadigoobaya gabadhaasi xaqeeda in loo soo dhiciyo. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa haweenkii magaalada Gaalkacyo oo cadaalad dalbaday in cadaaladda la hor keenana. Shacabkii waa shacabkii haweenkii Gaalkacyo oo dalbaday, si cadna u dalbaday in cadaaladda la hor keeno. Laakiin intaasi ka hor waxaad ila daawataan gabadhaasi, gabadha shaqaalaha u ahayd dishay iyo weliba gabadhan farqiga u dhexeeya. Bal saaxib yaal, ila qiimeeya, indhihiina wax igula arka gabadhan iyo weliba gabadhan ee dishay gabadhaasi shalay ee gacan kudhiglaha ah. Bal farqiga iyo weliba dareenka bini'aadanimo ee u dhexeeya bal ila qiimeeya, saaxib yaal. Qiimeyntiinana fikradihiina hoos ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Gabadhan waxaa ka tegaysa oo ay ismacsalaamaynayaan gabar Oromo ah oo gurigeeda ka shaqaynaysay. Oohin rasmi ah ay markaasi isku ooyeen, ilinta ay ceshan weyn. Alla, gabadhiyaa iga tegaysa, cunug yar oo ay dhashay ay leedahay, sideen ooga dhaadhiciyaa inay baxayso? Ducada ay u ducaysay ayaa kaaga daran wax walba, ducada ay u ducaysay ayaa kaaga daran. Bal fiiriya farqiga u dhexeeya, farqiga bini'aadanimo ee dadka u dhexayn kara, bal heerka uu gaarsiisan yahay ila arka, saaxiibyaal. Bal muuqaalkeeda ila daawada. Ka gadaalna waxaan idinla wadaagi doonaa qaar ka tirsan haweenka Gaalkacyo oo cadaalad dalbaday, gabadhaasna sheegay in ilaama ay cadaalad ka hesho aysan ka dabahari doonin. Ila arka muuqaalka.
Ilaahay hooyo meeshaad martidba khayr iyo caafimaada kugu mariya, insha Allah. Ummadda Allah kuu safarooya ooyin. Waxaan isweydiinayaa Maxamed Aamiin saan uga dhaadhayaa Nasriibaa tegaysaa. Maxamed Aamin haddaan ku dhahaa Nasriibaa tegaysaa, waxaan ku samayn lahaa waan isweydiinaya wallaahi. 24-ka saac subax markaan guriga ka soo baxayna waa ii oohin, habeenkii markaan guriga ku noqonayna waa ii oohin. Sabtiday naga tegaysaa, hooyaa kaxaynaysa ilaa iyo Jigjiga. Waa ina yaro aada u wanaagsan. Waxaan u noqday hooyo, waxay ii noqotay inantaydii. Ilaahay waxaan uga baryaa meel khayr qabtay inuu Ilaahay geeyo. Idinkuna ducada iigu soo mara. Qofka dar Ilaahay kuu caawiyo, dar Ilaahay maaragta isku weheshataan, wax ka fiican ma jirto. Anugu shaqaale kama soo qaadin weliga iyo Allah, inantaydii baan kasoo qaadi jiray. Intaa Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay meel khayr qabta geeyo. Waan u duceeyaa markaste, wallaahi sujuudaan ugu duceeyaa, waayo aniga inankay garba aad bay noo caawisay, in badan bayna soo garab istaagtay.
Marka wax kastay noo qaban jirtay. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa siday noo caawin jirtay inuu Ilaahay iyadana u caawiyo, nolol qurux badan gasho. Way guursanaysaa, inay nolol qurux badan gasho oo maaragtay nolosha wax ka hor yimaadaba aan Ilaahay tusin baan Ilaahay u weydiinayaa. Idinkuna iigu soo duceeya.
Waayahay, gabadhaasi, gabadhaa ka tegaysa ee Oromada xitaa aan Soomaalida ahayn ee laleeyahay ilaa Etoobiya Jigjiga ayaa la kaxaynayaa, hooyo ayaa kaxaynaysa ay leedahay. Bal dareenkaasi hooyonimo, dareenkaasi bini'aadanimo, xitaa humanity-ga waa in la fiiriyaa muugtii. Dhanka bini'aadanimada xitaa waa in wax laga eega. Iyo gabadha muuqaalkeeda shalay soo baahisay ee gabadha intaa handadaysay, bal farqiga u dhexeeya intuu la ekaan karaa? Xitaa naftay dhaafisay, mindiyay ku dishay. Waa gabar yaroo masaakiina oo agoona oo xitaa gurigeeda ay ka fiijin karto oo ay dhihi karto kac irida iga deg. Innaa lilaahi. Dulmi kaa ka weyn wallahi inuusan jirin. Bal muuqaaladan ila arka haweenkii Gaalkacyo oo ka dhiidhiyey gabadhaasna sheegay in xaqeeda ay usoo dhicin doonaan. Ila arka.
Aniga oo ah Xaawo Axmed Aadan oo jooga isbitaalka weyn ee gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, waxaa yaalla gabadhaannu ehel nahay, aabbaheed uu dhintay, hooyadeed dhimatay. Baasaaka markii salaadda aan tukado 11-kii iyo barkii ahayd, gabdho isoo waceen, waxay yidhaahdeen gabar maydaa taalla. Waanu imid, furahaan qaatay, waa u galay. Dirica anugu markii kama bixinnin, waxaan fiiriyey gabadhaa nabarrada ku yaalla. Gabadhu hadda waxay sheegtay 11 toorayood, laakiin gabadhaa meel fayow jirkeedu ma lahan. Moobeelkana waa ku haynaa. Jirkeedu meel fayow male, waa biskood, waa gubad, waa dab, waa toorrey. Halkaa maskaxdaa nabar baa kaga yaal weyn intaa la eg, feeraha mid dhacaamayaa kaga yaal, lugtaan baa aad iyo aad nabarro badani ugu yaalliin. Gabadhaas hoos middi kulul miyaa ma middo caadiyaabaa hoosaa looga geliyey, cawrada laga geliyey. Qof bini'aadmiya oo Ilaahay abuuray oo uusan cadaab Ilaahay ugu talagelin si toosay u cadaabtay qoftaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa gabadhaa caddaalad inay hesho. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ka codsanayaa, gabadhaa waa agoon, aabbaheed sargaal buu ahaan jira, Saylaan Cabdullawees, inuu maxkamadda caddaaladda uu nimanka gabadhaa la tiigsado oo sida ugu degdegsiiyaha badan uu gabadhaa wax ugu qabto. Yeeli mayno in la aaso Saabiriin oo aan caddaalad helin. Yeeli mayno, yeeli mayno.
Subxaana watacaala fidnadaas inuu naga damiyo, miskiintaasna Ilaahay cadaalad inuu siiyo. Anigu gabadhaas waa u galay, ehel baan u nahay oo abtigay baa dhalay. Waa u galay, dhibta ku taalla madax ilaa iyo lug waa uga taallay, in kastoo aanan tirin, laakiin ilaa madax ilaa lugta waa uga taallay. Xaafadda dhibtu ka dhacdayna waxay ku taallaa, maxaan ku dhahay, xaafadda Israac qayb ka mida, Yamayska xaafad ku taalla bay ku taallay oo laga soo qaaday maydkeeda. Gabadhaas dishay waxaa nala ku yidhi waxay ku xidhan tahay steeshinka, annagu ma annaan arkin. Waxaan rabnaa madaxweynaha, wasaaradaha, maxaan ku dhahay, amniga, kuwa social mediyaanka inay cadaalad firiyaan gabadhaas oo kulligood ay u kacaan oon laga aamusin. Dadweynaha gobolka Mudug si sidaas ka saxsan oo ka cadaalad wanaagsan inay ugu soo baxaan oo cadaaladda tusaan, oo rag iyo dumar berri waa jamce, masaajidada looga kaco, guryaha looga kaco, kulli gabadhaas cadaaladdeeda in Ilaahay xilbuyna ka saaro. Waa agoon maanta, aabbo mala hiliyo oo hooyo maleh oo adeer maleh oo cid u soo istaagtay maleh. Ehelkii maanta ay haystayna saasay ugu abaalgudeen. Waxaan ka codsanayaa gabadhaas inay cadaalad hesho. Social mediyaanka waxaan ka codsanayaa inay fidiyaan maqaalkaas, ay dadka wada gaarsiiyaan, madaxweynuhu ou cadaalad u sameeyo. Gobolka dhibtiisii waa soo noqnoqotay, dhacdooyin ka horreeyay geysatay. Maanta waxaan doonaynaa oo halkaa u soo dhoobanay annagoo intaa tiro leeg iyo kuwo kale oo maqan in gabadhaas cadaaladdeeda la helo.
Oo sharciga Islaamka lala tiigsado iyo kitaabka Ilaahay.
Saabiriin xaqdaraa lagu dilay, cadaalad baa rabnaa, dariskeedaa nahay. Naagtaasi dulmi ay ku dishay. Haddii Saabiriin laga dhidhin waayo falka loo geystay, waxaad waxaa ku qaadayna annagu inaan dhagax ku dilno. Miskiin weeye, rajo weeye, agoon weeye, saqiir weeye, magan bay gurigeeda ku ahayd. Dulmigay ku dishay, mindiyay la dhacday. Waxaan laga Saabiriin waa ka dhidhiyaynaa anagu, maydkeeda laga soo saari mayo. Indhahayga Saabiriin indhahayga ma saarin, daris baa ahayn. Waxa keliya ah waa gabadhaas inay gabadhaa 2 bilood la noolayd, labadaa bilood ay la noolayd inay dulmi ku haysay, horeyna ay u dishay gabadh Etoobiyaana gurigeeda ku nool, ay saliid ku shubtay oo kiiskeeda uu yaallo. Annaga waxaan rabnaa cadaalad. Afkeeday ka qiratay, cadaaladdaanu ku qancaynaa. Haddana tallaagadii ku jirtaa, ma la soo saarayo. Haddii la soo saaro, wixii gabadhaa soo saara annaga gacan baa ula tegaynaa. Say Caaisha cadaalad u heshadu, Saabiriin cadaalad u helaysaa.
Aniga isbitaalkan baan imiday. Gabadha meydka anigaa dhaqay. Gabadhaasi waa dulmanayd, dab, mindi, gowrac, dhibaato, macal farjiga mindi baa laga geliyay, meel u fayooweed ma lahayn. Maalin maalmaha ka mida ayeyda iyadoo la joogto ayaa laga soo kaxeeyey, awowgeed baa ka soo kaxeeyey. Iyadoon la faraxumeyn buu yidhi, waa la faraxumeeyey. Naagtu waxay tihi, haddana gabadha ano hayn waayo, carruurtan kuu tuuraya qosaba. Naagta Hodan baa la yidhaahdaa, saa wax u gashay, dhibaatadana iyadaa geysatay. Gabadhaa farji ha noqoto, jirka dirmaan noqoto, qowrac ha noqoto, 11 mindiyood baa ku yaalay iyo feero dabka inta dabka la geliyey dhabarka looga dhajiyey. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu cadaalad Ilaahay siiyo Saabiriin. Saabiriin Ilaah cadaalad sii, Ilaah Saabiriin cadaalad sii, Ilaah Saabiriin cadaalad sii. Waxaan ka digayaa kale gabdhaha walaalaheena muslimiinta, gabdhaha carruurta guryahooda ay joogay mas-uulka ka yihiin, inay mas-uul ka noqdaan oo Ilaahay ay ka cabsadaan, carruurta ammaanada ku ah Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ay uga baqaan oo ilaaliyaan. Marka waxaan inaga codsanayaa Saabiriin cadaalad Allah siiyo, Saabiriin cadaalad Allah siiyo. Waxaa kaloon rajaynayaa gabadh naagta gabadha dishay in loo toogto diinta shareecada siday qabta ayaan Ilaahay ka baryayaa, Ilaahay idankii la garab taago oo la dilo.
Magacaygu waa Anisa Cabdulaahi. Waxaan ka hadlaynaa maanta waa magaalada Gaalkacyo, isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa jira gabar yara oo Saabiriin la dhaho oo ii sheeg tacaddi loo geystay. Tacaddi tiro badan baa ka muuqda. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii u galay oo goobjooga ka ahaa markii la meyrayey baan ka mid ahaa. Horeyna maamadii dhaqaysa ilaa khayraasiye waa sheegtay waxaa meesha ka jiray. Waxaan ka hadlaynaa maanta intaas oo xaqlu xaqlulaayo oo dumara waxay u soo baxeen say gabadhaas u heli lahayd xaqeeda, say u heli lahayd bay u soo baxeen, cadaalad say u heli lahayd bay u soo baxeen. Waxaan ka hadlaynaa odayaasha nabadoonnada ah oo hamhamlayaasha ah oo ii sheeg xalad dilkii dhacay saaka 3 saac intay ka soo jawaabeen damceen inay gabadha aasaan, oo intaasoo dumara kacday oo intaas hooyooyina taagan yihiin. Maamada ii sheeg u dhiiran weyda inuu ilmaheedoo kale yahay inay cadaalad hesho. Sida wararku noo sheegayaan ama horen loogu sheegay, gabar horey tacadiga ku samaysay inay tacadiga xaafadeedu ka dhacay, odaygeedu la ogaa, misena cid ka kacday iyo cid u dhidhiyeyta aysa jirin. Waxaana loo sheegay goor inay gabar ajaaniima oo Etoobiyaanada ahayd oo cid u dhidhiida la waayey baana loo sheegay. Dadka isbitaalka waa wada og yihiin. Waxaan anagu ii sheeg meeshaa 12 saaka, 12-kii baa saaka soo istaagnay. Xilligaas oo 9 saac ay tahayna waa taagannaha. Cadaaladda say Saabirin u helayd baa u taagannaha. Wabilaahi towfiiq.